Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa soo qabanqaabisay xuska maalinta gudniinka fircooniga. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiinta hay-adaha, ururada iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadani.
Aad baan u qiiraysnahay. Waxaan maanta markhaati ka ahay hawl ballaadhan oo muddo dheer horteed aanu bilownay. Markii aanu bilownayna loo arkayay wax malaha aan midho dhali doonin, inay maanta laga gaadhay go-aan laga gaadhayo soo dhaweynaya cidhibtirka tacadiga iyo dhibaatada loo geysto gabdhaha.
Ogaadinaya Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta in dee waaba ti la yidhi faatixadu bay u baahan tahay horta inay ku dhiiradaan oo maanta fadwo halkan ka soo saaraan oo ay jariimo ama dhib ku tilmaamaan qofka muwaadinka.
Arrintan maanta aynu halkan u fadhinaa waa arrin guuna oo dhaqan iyo caado la xidhiidha oo sida loo suuliyaa runtii ay adag tahay. Goor dhaweyto ay Shukri Xariin dhegta ii saaraysay waxay igu tidhi tasoodaani.
Waxa markaa dana aynu bilownay iyagana inaynu warbaahinta maxaa kuday ka baahino. Barnaamijyadii ugu horreeyey ee idaacadaha ka baxa anigaa producer ka ahaa oo qofkii ugu
Weli inay dhibti taagan tahay. Waxaynu maanta ka warhaynaa in qiyaasaha la qiyaasayo in 90% hablaheenna lagu sameeyo gudniinkan.
Waxaynu hoosta ka xaqiiqaynaa maxay kaga duwan tahay madashani maanta madalihii horeynu joogi jirnay. Laba wax bay kaga duwan tahay markaan anigu fikirkayga eego. Mid waa midee tallaabo hore ayaynu qaadnay oo horeynu.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay kuna dheeraaday muhiimadda ay leedahay xuska maalintani wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Gaani, waxaanay tidhi:
Gudniinka kaga qayb qaato. Marka koowaad waxaan leeyahay waxaynu nahay dad islaama. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxbuu ina faray. Wixii uu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ina farin ka soo hadhay diinteennana sunnaha wanaagsan waxaynu ka qaadanay rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wixii aan labadaa midna ka imanin ee aanay ku kabin radiallahu canhu ee saxaabadii markaa uu rasuulku kaga dheelmiyey iyagoo dunida jooga, waxaan leeyahay waa dembi, mana banaana in la sameeyo. Maadaama aynu nahay dad islaama, waxaa lagama huraana inaynu u dhega nuglaano oo u dhibirsanaano diinteenna, wax kastaabana ay diinteennu ka horeyso. Waxaan idin xasuusinayaa marnaba inaanay ahayn diinta islaamku mid ummadeeda dulmida. Ilaahay maaha mid addoomihiisa dulmiya, maaha mid dadkiisa dhaawacana, maaha mid wax u geystana maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur-aana wuxuu ku leeyahay: acuudu billahi min shaytaan rajiim, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wasacaha. Waxaad moodaa walaaladay inay in badan isweydiiyeen sunnuhu muxuu yahay. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waan istadacta. Waxa weeyaan qofku waa wuxuu awoodo weeye.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.